Waxaa kaloo jira in, allahuma salli cala Maxamed, ninkani ummaddii way nacday, adduunkiina waa laga nacay. Maxaa sababta keentay adduunka loo naco ninkan? Waa maxay? Annagu waa nacno, waa wax waan caddaynay baa dad hore ee adduunkiibaa xitaa laga nacay. Dadku saa uma garanayaan adduunka meel ninkan maanta maaragtay laga ammaana ma jirto. Yacni qof kastaba kasii jeestaa. Waxaa la sugayaa un inaan iska ridna ninkan ma la sugayaa. Waxayaan waxaan maaragtay nii macnaynayaa waxay adduunka ninkan looga nacay. Ninkani adduunku wuxuu isku raacay oo wax hadda hubaala, wax runa weyn waxaan ii sheegay. Wuxuu isku raacay ninkan inuu yahay tuug, waa budhcad, qof uuna dhicin ma jirto adduunka. Waxaan ii xasuusinaya walaalahayow inaad xasuusinaysiin beryihii, ma garanaysaa, uu rag cad ajaaniba uu soo kaxayn jiray, maaragtay, mashruuc baan furayna oran jiray, dhagax baan dhigaynaa, meel kasta dhagax buu dhigi jiray, dabadeedna waxba cidla. Waxaan xasuusanayaa qof baa yidhaahayd Ismaaciil Cumar dhagaxdii uu dhigay baan ku turonturonaa. Haddaba macnahay lahaayeen dhagaxda uu dhigay baan nii macniya nii sheegaya. Halkaasaa laga nacay ninka bilowgii, halkaasaa laga nacay. Waxay samayn jireen ragga burcadkaa nii sheegaya, intay baanan bay u tagaan, baanan maaragtay private banka amba gaar loo leeyahay oo waaweyn bay u tagaan, ka yidhaaheen mashruuc baan waddan la tagaynaa oo waddankaasaa in muxuu ahaan kasoo hirgelinaynaa mashruuc baan maaragtay yaan ula tagaynaa, uuna ogolyahay waddankaasina. Markaa bay ka yidhaaheen in project bay sameeyaan, mashruucii waddanka aad la tagteen saxeexiisii inuu ogolaaday noo soo qaada laga, markaa baan lacagtan siinaynaa. Lacagtana lama wala siiyo baananku waa caynka. Iminka haddii uun mashruucu yahay 150 malyuun oo dollar, waxaa la siin 50 malyuun baa la siin. Maxay sameeyeen? Ismaaciil Cumar baa loo yimaadaa, waxay ka yidhahdeen waa iska arkay inay burcad tahay. Waxay ka oran war 150 malyuun baan inaan siiya mashruucan baan sameynay, noo saxeex inaad noo ogoshahay oo maaragtay dhagaxii ugu horreeyay noo dhig oo aan fiidiyodahan qaadno, dabeedna baankaa tusinay. Sida baa la iyuu yeelaa isaguna. Marka fiidiyodii la sameeyo ee maaragtay waraqadii loo sameeyo, adduunka iyaga way noqdaan oo baanankii ba u tagaan, baanku 50kii milyan buu siiyaa. Markuu 50 milyan siiyo, Ismaaciil Cumarna 20 milyan bay siiyaan. Waa sidaa waa ninku. Maxaa dhacay marka? Baanankii way isku wala sheeg sheegeen dee dhowr baank markii saa lagu sameeyo way isku wala tabiyeen sheekadii. Jabuuti magaceega meel ba lagu qortay inay budhcad ka jirta Jabuuti, waddan yani ma garanaysaa aan nidaam ka jirin baa la gartay. Maxay sameeyeen baanankiina? Waxay u tabiyeen dowladihii bay u tabiyeen, dowladihii adduunkay u tabiyeen. Marka maanta Ismaaciil Cumar baan uu ka amaahan karaya ma jirto. Dowladdu Ismaaciil Cumar maanta uu yani isku sheegay uu yani leeyahay dowlad baan yaan ka masuulahay, wallaahi baan ilaahay meel ay baan ay laga amaahan karaya Jabuuti ma amaahan karaysa, lacag kama soo qaadi karsa baan. Magaca Jabuuti marka arka waa la iska tuuraya, naga tag baa laleeyahay. Jabuuti wuxuu ka dhigay waddan budhcada, xaggaas uu ka soo xidhmay, adduunka o dhan baa ka nacay. Iminka maad maqashan dhagax buu dhigaa. Muxuu sameeyey markii dambe? Shiinihii buu tegey, Shiinihii buu tegey, Shiinihii buu ka yidhi kaalaya soo dega, haye lacagana siiya, mashruucyaan sameynanay. Shiinihii way yimaadeen, way soo degeen, mashruucyo way fureen. Waxay ahaydeen mashruucyo weyn bay fureen oo maxay tareenkan iyo muxuu ahaa in boorarkan iyo biyahan iyo Etoobiya laga soo qaaday. Lacagihii uu ka soo amaahday maanta waxaa la gaadhay waddankeena amaahdaa uu ka soo qaaday Shiinaha in ay bixin kareen bayaa la gaadhay khalaas. Wixii waddanka khayraadkii waddanku lahaa iyo amaahda taalla, amaahdaa ka badan. Marka maxay sameeyeen adduunkii? Adduunkiina way arkeen in haddeeto ee Jabuuti ay gashay in waddan maxaa la lahaa qirinqeyr ku jira oo yacni maaliyaddiisu ay daciif tahay oona maaragtay in awood uu lahayn uu iskaga bixiyo xitaa muxuu ahaa deynkii u galay. Shiinihii maxay sameeyeen? Way joojiyeen khalaas. Shiinihii dowladda Jabuuti lacag ma siiyaan khalaas, ama mashruuc lama yimaadin. Mashruuc aad maqasheen mashruuc bay Shiinuhu keenayaan, waxaad ogaatiin in dowladda maaragtay shaqa kuma leh, iyagaa maaragtay waa private, waa dad private oo iska mashruuc samaysanaya, waa shirkado saa ogaada. Ee waxay dowlad ku jirto way dhammaatay khalaas, halkaana way ka soo xidhmatay. Marka muxuu yidhi haddana? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyaa nii sheegay haddaba. Waad maqashay sheekada Beeniyaal caydhoobay, buugiisu duu baadhaa. Haddaba waddankiibuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi lacag xagee taala haddaba? Halkan bay taallaa buu yidhi. Lacagtiibuu egeegay, lacagta waddanka socota maanta ayuu soo jeestay. Walaalahayo, Waayo wixii dhulkii o dhan baa ka soo xidhmay. Muxuu sameeyey? Taana sanduuq buu sameeyey. Wuu fikiro, sanduuq buu sameeyey. Rag Afrikaanoo waddano kale ka soo qaaday oo la garanayn unbuu dhiibi ka yidhi: "Sanduuq baan sameynaynaa, innaga ni yadhaya, xaggaasaan ku shubayna lacagaha waddanka Jabuuti dhex socda, boorka, airboorka, wixii kale dee khayraadka kasoo maarata, dee wixii dee shirkad ay dowladdu lahayd ee lacagi dhex socoto kusoo shubi buu xagga molololo." Xaggaasaa lagu shubaya de. Halkaa marka lagu shubo, cidna ma ogaanaysa de, cidna ma arkayso. Maxaa dhacaya markaa, walaalahayo? Khayraadkii waddanku lahaa maanta ayuu haddana ayuu qurqurinaya. Waxaad ogaatiin mishaarooyinka, wax baan nigu darayaa, mishaarooyinka waddanka Jabuuti waxaa dhacda marmar ay maaragtay tresorka amba maaragtay khasnada waddankii ay lacagi ay kusoo dhici weydo. Yaa bixiya mishaarooyinka dadka? Boorkaa bixiya amba Djibouti Telecom baa laga qaadaa. Tii ma jirta, ma waa kan khasnad u samaystay ee uu qaadanaya lacagtii intuu sanadka dhammaan halkaa baa lagu shubi doonaa. Marka muxuu maaragtay maxaa dhacay marka? Waxaa dhacda baa nii sheegay, walaalahay. Wasiirkii financeka ayaa shalayto la hadlay oo yidhi: "Maanta wixii laga bilaabo dowladda Jabuuti ma awoodi karto inaa ummadda mushaaro la siiyo." Waad maqasheen.